Dambiilaha haddii aydin qaban idin dilaalaya, heli maysaan, heli mayno daawada dhabta ah oo danteena ah. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, Rabbi jannadii ha ka waraabiyo. Taariikh ahaan wacyi iyo waano SSC iyo Soomaaliba Jaamac Kediye tasjiilkiisa yallaa ugu filan. Qodobkaas waa xasuusin. Qodobka laba, qodobka koowaad baan u gudbayaa shirka. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa oo soo dhoweynayaa shirka aaya ka tashiga iyo midaynta maamulka Maakhir State iyo SSC Khaatumo oo baahi badan oo ballaadhan loo qabay. Shirkaas wax badan baan ka hadlay oo hadda ma rabo inaan waqti ku lumiyo. Waxaan arkayay dad leh waa la degdegayaa iyo xaggay ka baxday iyo dadkani military ahaanna waxay midoobeen January 26, siyaasad ahaanna waxay midoobeen August 25, 2023. Maantana waxaynu ku jirnaa 25. Process intaas socday oo marba geed loo fadhiisanayay oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo xubno siyaasiyiin ahoo khuburo ah, dad badan oo aan la aqoon oo Soomaaliya magaca ku leh laakiin aan rabin inay shaashadaha yimaadaan, maskax iyo maal badan iyo fakar badan iyo soo jeed badan baa ku dhacay halkan in la soo gaadho. Haddii aad tahay dadka hurda oo aan waxba dareensanayn laakiin maanta u haysta in gawaadhada la yska soo raacay, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqotid sannadihii ina dhaafay iyo dhirtii lasoo fadhiistay. Update badan baa ku dhaafay, marka lama qabsan kartida iska daawo waxa soconay. Shirkaasi waa shir muhiima, waana geedi socod gobolladaasi ay soo hayeen intii ay Soomaaliya dunsanayd, waana gobollada lafdhabarta oo ah sharafta, taariikhda iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddadeenna ma aha maanta inaynu cid dhaliilno, laakiin muhiimadda waxa ay tahay gobolladaasi waxay ku jireen dhibaato, waxayna ka mid ahaayeen labada qodob ay Soomaalidu maanta la dhutinayso. Koonfur waxay la dhutinaysaa dagaalada ehliga ah iyo dagaalada diimaha ku salaysan laakiin aan diinta ahayn, ujeedooyinka guracan leh. Gobolladana waxay la dhutinayeen inay dhexda u galeen laba maamul oo mabaadi ahaan iskaga mid ah oo aan rabin inay dowlad Soomaaliyeed hirgasho, oo aan rabin Soomaaliya dhibta ay ku jirto inay ka baxdo, ashkhaasta hogaaminaysaana ay keliya ka fakaraan jeebkooda. Ninka diidmo Soomaali weyn sharaf ku doonaya oo ay dilaalnimadu tahay doorka noloshiisa, dawarsiga shisheeyaha ninkaa daasadda u qaatay dibindaabyo qarankiisa iyo dowladnimadeenna, dadkiisuu dulleeyo iyo dalkoo dollar lagu raadsho, dirham Carabtu keento iyo amxaar daawo laga raadsho, duruuftiisa mooyee niman cidu danaynayn. Mar horaanu diidnay oo annagu waa ka diriraah, abiidkeen dulqaad uma lahayn inaan dulownaa. Maantana anoo aan durayn deris xigaalkay ah, annagoo shisheeyo u darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo dirays xidhan. Ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Nimanka labada maamul ka taliya waxay caadaysteen inay ka fekeraan oo keliya jeebkooda. Haddaad u fiirsatid hadda Muuse Biixi oo ka degay talada Hargeysa, wuxuu ku biiray liiska tijaarta. Wiilashiisa waxay la fadhiistaan Dahabshiil iyo ilmo Indho Deero iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Ibraahim Dheere iyo raggaasay la fadhiistaan. Waa 7 sano baa hantidaa lagu tabcay raggaa in lala fadhiisto. Haddaad u fiirsatid Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad ka haya talada Puntland, waxaa kaaga filan sharaxaadda oo wiilkiisu bixiyey. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inay maamuladani u dhisan yihiin ashkhaasta halkaa ka talisaa jeebkooda inay ka fekeraan. Labadan gobol iyo gobolkan Togdheer haafkiisoo hadda Cayn loo bixiyey waxa ay dhibane u ahaayeen dadka noocaasa. Markaad weydiisid dadka sababta gobolladan loo ciqaabayana, waxaa lagu leeyahay muhiimaddu waa dhaqaale. Wacyiga bulshada labada gobol, wiilka dhallinyarada ah ee Hargeysa iyo Burco jooga, meesha uu ka fekerayo Haddaad u baahan tahay inaad ogaatid, awal waxaa laga hadli jiray Yoocada iyo Ceelaayo iyo ninka dhallinyarada ah ee Yaasin Halyey baa soo geliyey gobolka Sanaag cidhifkiisa oo Boosaaso dhabarka dambe ka xiga, halka hadda meesha ay ka galeen negotiationka inay ciidan u sameeyaan Somaliland. Mooracase Dashiisha nimanka la yidhahday halkaa degan ayaa loo soo bandhigay inay qandaraasyo ciidan qorisa qaataan. Waxaa laga booday Dhulbahanta iyo cidda la degta, Warsangeli iyo cidda la degta, dhabarka xeebtaa loo weydaartay Puntland. Dadka halkaa ka fekeraya, wiilka Puntlandarka ah ee 27-ka sano Puntland ahaa, waxa wacaya ah oo maanta uu aaminsan yahay ma jiro. Haddaad tidhaahda dhulka Puntland la yidhahda xaggee ku yaallaa, ma yaqaano. Taariikh loogama sheekayn, xuduuduu ku socdaa ma jiro. Labada maamul waxay ku kala duwan yihiin, wiilka 2 jirka ah iyo ka 30 jirka ah ee maanta Hargeysa joogaa, beenba ha ahaatee, wax laga dhaadhiciyey oo manaahijta waxbarashada loogu qoray oo dugsiyada iyo jaamacadaha loogu dhigaa jira. Si looga daba tagaana way adkaanaysaa. Wiilasha gobolladan jooga, SSC, Sanaag dheh, Tog Dheer dheh iyo gobolka la yidhahdo Sool, waxaa lagala dagaalamay manaahijta waxbarashada. Waxay bartaan lama yaqaano. Waxa hadda laga shoogsan yahay waxa weeyaan in sanadkii labaad manhajka dowladda Soomaaliya uu ka hirgalay gobolladan. Muhiimaddu waxa ay tahay shirkaasi inuu furmo, inay gobolladaasi madax bannaani, sharaf iyo xorriyada helaan, inay dowladda Soomaaliyeed hoos tagaan. Waa badbaado midnimada Soomaaliya, waa badbaado jiritaanka ummadda halkaa degan, waa badbaado taariikhda ummaddaas iyo gobolladaas, waana sharaf u soo hoyatay dadka halkaa degan. Cidda ka soo horjeedda marka waa cid la shaqaysata labada maamul ee raggaa dhaqaalaha ka fekeraya ay haystaan, waana dadka dullaysta dadkooda, dulliga dadkoodana ka dhigta inay biishaan. Waxaa lay sheegayaa niman salaadiin ah oo Warsangeli ah inay sugayaan jawaab laga siiyo warqaday soo saareen. Nimankaa marka laga reebo nin ama laba oo kollay aan xasuusto, ninka dhallinyarada ah ee ninkii qiimaha badnaa uu dhalay, ina Cabdulaahi Cali Ciid, 9-kii bilooda duqaynta Laascaanood ka socotay jawaab lagama bixin. Ma ay cambaaray, kama ay hadlin, walow aanan Warsangeli ugu ciilqabin heel iyo hadal iyo hoo, laakiin ka salaadiin ahaan way awoodi waayeen warqadda maanta ay soo saareen oo ay kaga hortegayaan in dhulkoodu uu sharfanaado, oo ay kaga hortegayaan in dhulkaas uu xorriyad helo, oo ay kaga hortegayaan in Soomaali lagu badbaadiyo, oo ay kaga hortegayaan deegaanadooda saxaraha u noqday in wax looga qabto, oo ay kaga hortegayaan taariikhda wiilashooda la dullaystay in la soo saaro. Warqad noocaasa inay soo saaraan oo cambaareeyaan way awoodi waayeen. Maantana warkoodu wax ictibaara ma laha. Waxaan rabaa iyaga iyo cidda dhegaysanaysa iyo cidda rajada ka qabta iyo reer Maakharba inaan u sheego waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ahoo guulahoo isdaba joog ah. Isimadu ma go'aamin, waxaa go'aamiyey jamaahiir, dhiiggoodayna ku qoreen, kadibna waa lagu dul akhriyey, kadibna waxaa lagu yidhi guddoomiya kaa. Markay guddoomiyeenna waa lagu dul ilaaliyey. Ninka maanta ka leexdana, qasaman bilaahi inuusan ahaanayn isim, ma ahaanayo garaad walaa ugaas walaa suldaan, wuxuu rabo ha sheegto, ma ahaanayo. Wuxuu ku khasban yahay mabaadidaa dhiigga lagu qoray inuu ilaaliyo. Saa darteed reer Maakhir waxaan raba inaan u sheego, cid haddaad dhegaysanaysaan, waxaa mudan inaad dhegaysataan Caaqil Gabaydhe, waxaa mudan inaad dhegaysataan Abwaan Calmadow, waxaad mudan tihiin inaad dhegaysataan Jaamaca. Okay, dadka sharaftiinna u taagan oo iyaga oo Maraykan iyo Yurub ku nool oo qurbo joogta ah oo tuutaha u xidhay oo maalkoodii ku dhammeeyey inay xorriyaddii iyo sharaftii gobolka Sanaag ay soo laabato, iyadoo cidna aan lagu xumaynayn. Muhiimaddu ma aha Majeerteen iyo Warsangeli isku dir. Ilaahay baa wax isugu daray subxaana wa tacaala. Waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad dhul iyo dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ka dhexeeyo. Laakiin gobolka Sanaag la yidhaahdo Puntland wax qorshe ah uma hayso. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waxaa ka dhacay doorashooyinkii baa ka dhacay buu yidhi Puntland. Isweydii, Doorashooyinku waxay ka dhaceen degmada Badhan iyo degmada Dhahar. Gobolka Sanaag intee deegaan ka kooban yahay? Ma jiraan nin Puntland ku abtirsada oo awooda inuu Laasqoray doorasho ka qabtaa? Ma jiro. 100 kilomitir oo gobolka Sanaag ah oo Ceerigaabo iyo Hadaaftimo u dhaxaysa, heshiiskii hadda Nairobi ka dhacay waxaa loo fanteeyey in la siiyo Somaliland. Iyaga oo nool nimanka dhulkoodii la qaybsaday, magaaladii Ceerigaabo guryahoodii magacyada lagu qortay, isimada iyo salaadiinta sheeganaya, waxgaradka sheeganaya, waxay ahayd ummadda inay ka xishoodaan. Haddaanay waxba ka odhan karayn oo aanay ka hadli karayn, sidii tii Laascaanood ay uga dhuunteen inay uga dhuuntaan bay ahayd. Waxaan rabaa inaan u sheego ergooyinka reer Maakhar iyo dadka la degan ee ehelka ah ee shirka jooga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin sharfay oo idin waafajiyey xaqa. Waadna guulaysateen, waadna guulaysanaysaan. Muhiimadda shirku annaga noo leeyahay haddaan nahay SSC, annagoo garab iyo gacanba ka helnay ehelkeennu uga mahad celinaynaa. Ujeeddadeennu waxay ahayd inaanaan aqbalin Soomaali in la kala gooyo. Waxay nagu qaadatay muddo dheer halka maanta aanu joognana soo gaadhno. Waxaannu ku jirnay dhexda, waxaannu dhexda u galnay laba cadow oo aanoo naxayn. Waa og tihiin Taleex wixii ka dhacay, waa og tihiin Tukaraq wixii ka dhacay, waa og tihiin Godqababa wixii ka dhacay, waa og tihiin Saaxdheer wixii ka dhacay. Intaa waxaa lala dagaalamayay waxay ahayd inaan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan taayada soo laaban. Waa og tihiin Kalshaale wixii ka dhacay. Kalshaalay ahayd in dhaawicii ka dhacay Kalshaale loo diido Godowga in lagu daaweeyo. Bal Ilaahayga xaqa ah baan kugu dhaariyey, haddaad tahay qof SSC ka soo jeeda ama Maakhar ama Puntland amaba qof Soomaaliya oo diin iyo damiir leh, qof ehelkaaga ah oo dhaawac ah oo cadow soo dhaawacay, adigu aa u dhaaratay madaxweyne inaa u tahay, badbaadadiisa aa ka shaqaynaysay, cadowgii ay ahayd adigu inaad ka difaacdid isaga oo la dagaalamaya soo dhaawacmay, inaad cusbitaalka u diidid, maanta markuu xor noqday naf iyo maal ku bixiyeyna aad tidhaahday dastuurka Puntland buu ku jiraa. Isweydii, 15kii sane ee Laascaanood la haystay oo dadka lagu dilayey, weli miyaad aragtay siyaasi Puntland ah, noocuu doonaba ha sheegtee, oo le dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Weli miyaad aragtay? Maxaa ku soo beegay maanta in la yidhaahdo dastuurka Puntland bay ku qoran yihiin? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkaas wuu guulaysanayaa. Kun dambe hadday ku dhimanaysana, waddada maanta lagu socdo ma aha mid laga laabanayo. Reer Maakharna waxaan leeyahay, waroy nimankaasi way ceeboobeen. War nimankaa cimaamadaa ka dhacday. War nimankaasi iyaga oo Sanaag jooga bay saddex goor, afar goor shir iclaamiyeen. Ilaahay baa rag idinka dhigay nasab haddaad tihiin ehelu sharafahoo isima ah, isu kaalaya oo dadkiina u guddoomiya baan 10 goor ku idhi, waa isu ima waayeen. Waxaan hubinay warqadan inuu qoray ninka la yidhahdo Juxa, nin walbana isagu inuu wacay candawcin, kii mushaharka qaadan jirayna mushaharkii ka hadliyey, kii aan mushaharka qaadan jirinna in laga iibsaday qoraalkaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeerada idinka ron daaqageeda. Anigu horaan ugu ballan galay ummadda Soomaaliyeed inaanan ka qarin nin jaajuus ah ama caloosho u shaqayste ama nin dadka sharaftiisa ka ganacsada galabta haddii la aasayo. Qodobka shirka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dowladda Soomaaliya dowrka ay qaadanaysa oo shariifka ah. Waxaan rabaa dadka reer SSC iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka intaba inaan u sheego, waa run, 9 bilood oo uu dagaal inagu socday, dowladda Soomaaliya inteeda badan waa ay inaga aamusnayd. Ma jiro qof Soomaali ah oo iiga fogaa Xasan Sheekh siyaasad ahaan. Hore waxaan idinku sheegay maalintii Xasan la doortay inaan cusbitaal galay. Ujeeddadan cusbitaalka u gelayay ma ahayn wuxuu Farmaajo isiinayey oo aan waayayo, laakiin waxaan tuhunsanaa inuu qaranka Soomaaliyeed lumayo. Waxaan ahaa maalintii Ogos ninkii lahaa, 25kii Ogos ninkii lahaa, waa xigmad Soomaaliyeed, anigu xigmadda iskama lihi, nini xooray mantaan xumaa aniga oo xaas ah ku xiltiray xanaaniyo wanaag aniga oo xoog leh. 9 biloodna la garaacayay oo nala daawanayay oo aanu lahayn Xasan iyo Xamsow, ciidan haddaydan noo awoodin, haddaydan awood milatari dalka ku badbaadin karin.
Waxaad garab nagu siisaan awoodda qaanuuniga ahaad maanta sharciyaddeeda haysataan. Isbeddel baa dhacay. 9-kaa bilood waxaa jiray rag siyaasadda ka shaqaynayay oo aan quusan oo ku qancinayay dowladda Soomaaliya inay aragtideeda wax ka beddesho. Waan ogahay baarlamaanka Soomaaliya, 10 goorna waan sheegay baarlamaanka Soomaaliya halkan inaan ka sheegay 10 goor inuu ku guul daraystay in la cambaareeyo oo la yidhahdo waxa Laascaanood ka socda waa khalad. Waa la diiday taas. Waxaa ka shaqaysay wiilasha Irir Samaale, Saalax Buur iyo gabadhii qiimaha badnida la odhan jiray, ii sheeg magaceeda, ma xasuusteen, Gobson baa ka shaqaystay. Hadduu Daarood maalintaas siyaasad macna isugu samaynayo, 60 iyo dhowr nin oo xildhibaana abaa gobolkaa fadhiya, baarlamaanka federaalka fadhiya, way awoodi waayeen inay handhargareeyaan baarlamaanka oo baarlamaanku uu yidhaahdo waanu ka xunnahay oo waanu cambaaraynaynaa waxa Laascaanood ka dhacaya. Siciid Cabdulaahi Deni raggii uu ka soo iibsaday Garoowe iyo Axmed Maxamed Islaan raggii uu Kismaayo ka soo iibsaday, iyagoo salladaha ku sidana Xamar ay keenaan, kadibna lagu dulfaasaxay oo laga sii iibsaday, qaybtoodna ay weli qolal ugu xidhan tahay. Hadday Daarood yihiin oo Daarood u naxayaan, miyaanaan maalintaa Daarood ahayn? Dowladda Soomaaliya, dalku waa gobollo, siyaasadda Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay danaysi. Nin halkan igula jira oo aan saaxiib nahay baa wuxuu igu qanciyey, wuxuu igu yidhi: "War adiga Soomaaliya Sooliya Sanaag baad ka degan tahay. Sooliya Sanaag maanta cidda wuxuu awoodaa inay wax la qabato waa Xasan Sheekh. Soomaalida aad u barooranaysidna waxaa ka mid a Deni iyo Ciro oo u heshiiyey adigu godka aad ku jirtid inay kugu sii hayaan. Maxaad Xasan uga soo hor jeedaa? Hadduu Xasan soo laabtay, Xasan la shaqee." Ninka siyaasiga ah ee maanta ama reer Maakhara ama reer SSC-na waxaa looga baahan yahay, maadaama dowladdii qaanuun ahaan ay u timi gobolkii, ama doorasho ha ku doonayso, ama lacag ha ku doonayso, ama cid ha ku raali gelinayso, ama muddada ha ku kororhsanayso, gobolkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Soomaaliyana waxay u baahan tahay midnimo, dadkanina waxay u baahan yihiin dowladdu inay garab siiso, waxayna u baahan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan. Ninka marka su'aal gelinaya in dowladda lala shaqeeyo oo Shiine ah oo ku-xigeenka madaxweynaha SSC ah yuu rabaa in lala shaqeeyo. Gadaal baan idinka sheegi doonaa ciduu raba in lala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka ehlu karamka ah ee Cali Xoosh la yidhaaho oo reer Garoowa ah oo og dabka Laascaanood ka baxayaa inuu Garoowana qabsanayo, oo og wixii ay Garoowa ku sugnayd markii ay goosatadu dul fadhiyeen, maantana og inay Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo yihiin, Cali Xoosh iyo tiimka la shaqeynaya waa u mahadcelinaya. Waxaana qabaa taariikhduna way qori doontaa inuu maamulkaa dhisaana waxay u tahay sharaf, valuegiisaana wuxuu 200% kor ugu kacay inuu u tartamo kursiga Soomaaliya ugu sarreeya biidni illaahi tacaala. Waan kala shaqaynana, wuuna gaadhayaa Cali Xoosh. Waxaan la inkiri karin Xamse Cabdi Barre, isaga oo madaxweynuhu uu raalli uga yahay, inuu qaatay riskiga iyadoo gaal iyo islaamba intooda badan ay diidan yihiin in Laascaanood la tago. Sayid Xamsa xafidahullah. Waxaan la halmaami karin madaxweynaha Soomaaliya oo dowladaha gobolkan uu afduuban yahay ay si cad ugu sheegeen inuusan tegin gobolka, laakiin u sheegay dalka madaxweyne isaguna ka yahay. Hargeysa uu tegayo iska daa Laascaanoode. Waa ka mahadcelinayna. Nin kasta oo marka siyaasadda SSC maakhar danaynaya oo doonaya future-ka inuu sharaf iyo kursi helow, haddaadan dowladda Soomaaliya maanta wax la qabsan, ka shaqayn Xasan Sheekh ama waa la dooranayaa ama waa la bedelayaaye, muddada u harhsan in looga faa'iidaysto in maamulka la dhammaystiro, maxaad doonaysaa? Xaggee baa ku socotaa? Yaa dabada kaa wada? Xaggee noo haysaa oo aan dowladda Soomaaliya ahayn? Midda labaad, qodobaan laba baa jira. Labada nin ee dowladda SSC ka tirsan, mucaaradka weli maan gaadhin, waa number 3. Waxaan rabaa qodobka shirka khuseeya waxa weeyaan, bal akhriya qodobka 1 11 ee axdiga SSC. Page-kaygana wuu ku jiraa, mar labaadna hoos baan idin soo dhigi doonaa, kor baan soo saari doonaa. Bal hadda akhriya qodobkaas. Shirweynaha soo socda waxaa khiyaar u leh in ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ciddii doonaysa in maamulka qayb ka noqoto.
Warsangeli noo iman maayo. Warsangeli, Warsangeli, nimankaa u tegi doonaa. Dowladda Soomaaliya inay maanta fursadda ay bixisay looga faa'iidaysto in maamulkaa la dhiso, qaanuun ahaan la dhammaystiro, dadkiisu isku tashadaan, wixii magaca Soomaaliya lagu keeni jiray ay qaybtooda qaataan. Ninka diidan ee siyaasadda dan ka leh, adigu kumaa tahay? Xaggee noo wadaa? Waa u tegi doonaa wiilashaas. Laba nin oo maamulka ku jira baan waxaan rabaa inaan waqti geliyo mar labaad.